Bismillah, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii quruxda badan, ciyaalkan waalidku ahay, subscribe-keygii hore, ka dhexe, ka dambe, kasoo socda, kulligii waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Walaalihii quruxda badan, saa iisoo buuqanaysiin, waad ku mahadsantihiin. Maanta waxaa sameysanay qadadan yaroo quruxda badan. Bariiskeeni waa kan asaanu furfur u noqday, maasha Allah. Inta waxaan ku haystaa baradho ama chips. Inta waxaan ku hayaa basal iyo khajaar iyo yaanyo. Waxaan haysanaa liin. Saanay kusoo baxday digaageeni, maasha Allah. Saasuu qajac qajac u dhaca. Cabitaankeenina waa kaas. Inta haysata Ilaaha u siyaadiya, intaa haysanina Ilaah ha siiya. Aamiin yaa rabbi. Asalaamu calaykum, aan soo dhawaada insha Allah. Welcome to my channel mar labaad iyo mar saddexaad. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahii quruxda badan, ciyaalkan waalidku ahay, subscribe-keyga hore, ka dhexe, ka dambe, kasoo socda, kulligii waxaa idin leeyahay salaamu calaykum. Maanta waxaa sameysan doonaa digaag iyo bariis insha Allah. Inta waxaan ku haysto waa qaraha jaalaha ah ama maxaa la dhahaa batiiqa. Inta ku haystaa cabitaana ka dhigan doonaa insha Allah. Waxaa kaloo intaan ku haya digaag aan soo jarjaray, si dhaadheera aan soo jaray, waatana. Waxaan ku dari doonaa, waa ila arki doontiin insha Allah. Saacada asagana la dhigi doonaa. Inta waxaan ku haystaa baaquli eber ah. Waxaan ku daray raqay. Waxaa kaloon ku daray barbarooniga shiidan ama babrik, kaasaan ku daray. Waxaa kaloon ku dari doonaa xawaash kale, saasuu u eg yahay. Waxaan ku darsanaynaa toonta budada ah. Waxaan ku dari doonaa basbaas gaduud oo kulaal ah. Intaasaan ku daraa, ma ka badinaysaa iyadoo u kulul yahay. Waxaan ku dari doonaa hal xabo ukun ah. Waxaan ku darsanaynaa jeex liin dhanaan ah. Waxaa kaloon ku dari rabaa cusbo. Cusbada qiyaastaada adaa taqaanid. Cusbada ma badno, afkaa yar. Waxaan ku dari doonaa qal yar. Waxaan ku darsanaynaa bur. Buraan ku daray. Intana kusoo walaaqa marka insha Allah. Burkaana waa kana markaan soo diyaariyey. Haddana waxaan ku ridi doonaa, maxaa la dhahaa, digaaga oo si fiicana markii hore usoo dhaqay. Digaaga si fiican iskaga dhaq insha Allah, qal iyo liin. Waa kana digaageena, baca afka aga xiri doona, filinjeerka gelina insha Allah. Kadibna cabitaankan shiidanaynaa iyo bariiska karsanaynaa. Cabitaanka maxaa la dhahaa, waa kana bariiskeena biyaha lasoo dhiga insha Allah ilaa 10, 15 daqiiqo camal. Waa kana bariiskeena, biyo kulula la dhigaynaa insha Allah. Biyahan lasoo dhigay waa biyo kulul. Bariiskaaga hadduu cad yahay, laakiin biyo kulul ha iskala dhigin. Inta waxaan ku shiidan doonaa cabitaankeeni batiiq ahaa insha Allah. Waxaan ku dari doonaa sokor. Ani sokortayda bahalkaanaan ku cabiraa insha Allah. Kaas labadiisaan ku daray iyo in yar oo haaf ah. Marka cabitaankaan shiidanaynaa, kadibna bariiska karina insha Allah.
Bariiskeena waa kana, asagii saliid basaa dabka soo saaray. Hadda waxaan ku daray waa reyko. Waxaan ku dari doonaa laba xabo reyko ah. Waxaan ku darsanaynaa xawaashkeena isku dardarka. Waxaa kaloon ku dari doonaa toonta shiidan. Waxaa kaloon ku dari doonaa raqay. Biyaha noo kulula markaan kusoo daraynaa insha Allah. Maanta biyaha ku karinaa, wax maraq aan kuma daraaye. Halkana bariiskeena saas uu egyahay, biyo yar laan ku daraa insha Allah. Bariiskeena waa kana, biyaha lagama badinaayo, biyo yaraan kusoo daray ilaa bakeeri iyo bar biyo dhan. Haddana daboolka saara, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Waa kana digaageeni, maasha Allah. Haddaan shiili doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Saana isku dhex gashay, marka xoogaa dhigtid waxa dhan saana isku dhex galaysaa. Digaagteena waa kana, maasha Allah, saanaan kusoo wadnaa. Inta waxaa kaloon ku haystaa, maxaa la dhahaa, baradho ama jibsi yar insha Allah. Markaan soo diyaarsanay, maxaa la dhahaa, digaageeni, mooskii iyo khudaartii aan ku cuni lahaan, waa kana bariiskeenina, maasha Allah.